Dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhanka kale ah, gantaalada Iiraan qayb badan oo ka mid ah waxaa aad u hooseeyey sax ahaanshiyaha bartilmaameedkooda. Dagaalka hadda socda dhowr iyo tobanka maalmoodse wax walba waa ka duwan yihiin sidii hore. Sida khuburo badan ku doodayaan, gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan maaha kuwa gafaya sax ahaanshiyaha bartilmaameedkooda. Farqiga waxaa lagu sheegay in markii hore Iiraan isticmaalaysay dayax gacmeedka laga leeyahay dalka Maraykanka ee loo yaqaano Global Positioning System, loona soo gaabiya GPS, kaas oo Maraykanku awood u leeyahay inuu jaamgareeyo ama jihada ka weeciyo wax walba ay khatar u arkayaan, maadaama maamulkooda iyaga gaar u yahay. Ciidanka Iiraan dagaalkaas kadib waxay u wareegeen, sida falanqayaashu tabinayaan, isticmaalka dayax gacmeedka China laga leeyahay ee loo yaqaano Beidou 3. Dagaalkan socdase waxaa muuqata inay horumar weyn ka sameeyaan dhanka weerarkooda oo ay gantaaladoodu geysanayaan waxyeelo badan. Muddo tobanaan sana oo dalalka adduunku waxa ay ku tiirsanaayeen isticmaalka dayax gacmeedka GPS-ka ee Maraykanka. China isticmaalka GPS-ka xanuunkiisa waxa uu dareemay sanadkii 1996-dii, markaasoo gantaallo ay ku tuureen Taiwan aanay haleelin bartilmaameedka dowladda China ugu talagashay. Ceebtaas iyo wejigabaxaas kadib, China waxay go'aansatay inay la yimaadaan dayax gacmeed u gaara. Beidou 3 noociisa ugu dambeeyey dowladda China waxa ay daahfurtay sanadkii 2020-kii. Waa sumad kale oo muujinaysa loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo China inaanu ku koobnayn dhaqaalaha, siyaasadda, ciidanka, balse sidoo kale dagaalku ka socday spaceka. Sidaas si lamida, wargeyska Wall Street Journal ayaa isaguna daabacay in dowladda Ruushku ay Iiraan ka caawinayso dhanka sawirada dayax gacmeedka iyo weliba xoga sirdoon.